Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada maanso yar oo gaaban oo socon doonta daqiiqado yar aan badnayn, oo aan ugu magac daray maansadii Soomaalay dhammaantiin. Waxayna ku bilaabanaysaa sida tan: Soomaalay dhammaanteen, dhallinyariyo waayeel, dhulkeennii ma aadna. Wixii dhaawacee jira dhib dhexdeenna soo maray si yar ma u dhammaynaa. Badda dhumucda weyn leh, dherarkiiyo lixaadda leh, ku dhammaatay dhallintii, tahriib ma iska dhaafna. Dunidaba dhammaanteed waxa aynu dheernahay dhul barwaaqa taallo, xoolaha ku dhaqanno, luulkuna dhex yaallo, kalluunkuna u dheeryahay. Dhabtii waxaynu leenahay dhaqan soo jireeniyo gabdho dhaban qurxoonoo aad dheeman moodo, boqorkiiyo dhaclaa xidhan. Dhanka kale waxaa jira wiilal aan ka dhicinoo qurux loo dhammeeyo, hiddahooda dhowriyo dhaqankooda gaarka ah. Dhallintii dalkaygaay, innagaa u dhalannee, waxba yaynan dhoohani dhacadiid u seexane, foolxumo ka dhiidhiya, ummad yahay ha dhowrina. Qurba joogta dhacanee barafkuna dhibaayow, dowladdii dhaqaaqdaye, idinkuna dhankiinna ka ilaasha dheeliga. Inkastaan dhammaysnahay aan isdhiiri gelinnana, weli dhaawac baa jira. Dhagixii la gurayo, dhirtii way dacwootoo, dhulku waa hadlayaa. Dadku dhoof ku wada maqan yaa laga dhursugayaa. Soomaalay, idinkuun baa laydinka dhursugayaa. Waxaan leenahay waddankeena oo dhul barwaaqa taale, sidaas iyo nabadgeliyo.